KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan KNN.
Khiyaartii Kalamaaney, qarannimadayada kii qoonsadee ka dareen qabee, maabkeenna qoran, xuduudaha qayaxan qaar inuu tiriyo inuu kala qoqobo qoondaynayo quusaan ku nidhi.
Kenyaatiyow, quusaan ku nidhi.
Inta haanta qabadaha qaar ka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay.
Kay qalooc la tahayow, annagu quursi diidnay.
Kay qaloo la tahayo, wayno qori afkii.
Horta kaalahaantan qabyada ilaa 77-dii baan maqlaya, taakaa ka qabyaha weli lama dhammaystirin miya?
Wari anti Kenya bahanani riisadaasa haantun qabiyo gori afjeyinoleka dhimatrofadaasa.
War haanta qabyadeeda maxaa ku tusay? Dastuurkiyaaba qabya ehe.
Jaluwo iyo Kukuyo iyo kala jiinba quustaan idin nidhi.
Turkaana ma ka reebaysaa?
War Turkiga saaxiibbaan nahay, Jalwo iyo Kuukuuna maahana. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta la yidhaah.
Jeera ku dardare, soo joog ninkii laga waayaa la yidhi, soo jiifaa laga helaa.
Uhuru Kenyatta indho kale ma laho, baddeenna u muuqata, laakiin waxaan u malaynayaa miduu eedi lahaa inay noqoto.
Kaala horta islaantii timaha tabalkaa wadatay weli baddeenna ma ku warwareegaysaa?
Reewa reewa iima reebo, weligee runta ka maroorin.
Waraaqo tabal ah oo ay baddeenna ku qaadato ayay raadinaysaa.
War timaheedu tabal ma ahan ee waa bililiqo.
Ayay ma adigay ka xadday?
Ummad qaab ahaan necab quursigoo inaan lagu qaldamin qalabka u sito u qastaan nahaye, quusaan ku nidhi.
Waliyaan quursan ku idhi, maalintiid quursan weysid khamsaarkaan lagaa tumaa.
Horta markaa nimayo waa nala ku soo khatalmay haddayba habari baddeenna dhici rabto.
War nimayow, hadda ka hor ninmaa aabbihiis xabad ku dhuftay. Bile kadib ninmay ilmaadeer yihiin dukaankiisuu soo galay. War yaa iga baxuu yidhi, dukaanka waxba kaa gadan maaye. Inta laabtay hidda istaago wuxuu yidhi, intaasoo qasiyada ma waxaa kaa keenaya wadaadkii xijaabtay? Marka adinka hadda intaanoo xanaaqa ma waxaa idinka keenaya mooshinka baddeenna lagu qaadanaya baarlamaanka Kenya la horgeeyey?
Saan yeelnaahe, baarlamaankeenniya farriin qoraal lagu xidhaye, kii Kenyana baddeenna ciidan halla keenuu leeyahay.
Khalad ninkii galo waa khasaara, khunfac nin hayse khayaas male.
Waryaaya, waxaa la yidhi afxumo nabadna waa kaa wadaa, dagaalna wax kaagama tarto. Horta hadalka quruxsada. War unusaasna eraase iya.
Gafxumaa la yidhi geeriyaa karon.
Waryaa, Kenya nabad kama rabno, markaan dagaalnaana dawo noogu horraysa iyo dadnimee naga daa warkeed.
Wareedhahana dhegaysta, war ma haysiine. Ogow wiil soo bixiyo dagaalyahan buuxo iyo inuu yahay geesi bira ninkii beri loo yiqiin dadkuna uga baqi jireen, mar baa nacas beegsadaa, bareer ugu dhiiradaa, wixiisana boolyadaa. Bal eega Soomaaliyey, Kenyaatigu wuxuu isbaday.
War may baleeray lanki goofa gubi geed walba ina gubi koro ka aale geed salwiina sakingama gooyase teesi walaay goro laga gala afood laga gala ka faday Kenya fuy aada la aada.
Inaan nahay hal qoys oon qaybsamayn, quud wada cunkaa noo qaasahoo dunidaa qirsane, quusaan ku nidhi.
War anna waxaan leeyahay Kenyaatiyo mahragadiyo hadday kaa dhammaatay ugaalida, quusaan ku nidhi.
War Kenyaatina ma hawaysan jirine, isqaqabsigeennu ka faa'iidaysanaya.
War anigu waxaan dhihi lahaa, anigoo libaax laga baqiyo weliba laayaana, anigoo ciddan loolanaba libin ka soo hooya Afrikada anow lii daro shidaya layrkooda, haddii aan baryahan liicay oo laxaw isaameeyey kas la ciifay laaciyo hadday badatay, laakiintu lafa gobonnimaa igu jiriyo xoog lilaahiya.
Aamiin, Allah kaa aqbala igaarkaygiyo.
Ani Kenya waxaan dhihi lahay, libaax qoy ha umoodi inuu bisad yahay, waa libaaxii.
Wallaahan Kenya nin loo dilayn, gabdho badan baa noo jooga, baagumuudaaceegaan u diraynaa.
Mandhow waa runta, anaa hogaaminaya gabdhaha.
War Kenya intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badine. Dhanka Dhuusamareebay ka shidhneede, qof kastaoo dhagar geystoo dadka dhowrsan khayaana dhibaatuu ka dhaxlaaye, wadaadkii ma dhawaaqay, dhaleecayn iyo eedna dhan kaleeto ma saaray.
Hadda waxaad noo akhrisay miyaa warqadda Sheekh Shaakir ee ra'iisul wasaaraha uu ku eedaynayay?
War ra'iisul Khayre Xaafu waa iska wareejiyey, laakiin xulufadii Dhuusamareeb inuu iska wareejiyaa looga baahan yahay.
Dooni mayno, wallaahi han la yeelayni, bilaahi han la yeelayni, ma anaa saasi leeyahay, ma anuu saasi dhihi kara. Hortaba dhagankin ahayti kow, haddana widaadiha siin baahan sanadkaas fadwo gooni ah siin fadwoodayan oo dooni maydana lamid eh. Marka hanyo tabarba malan heli karo.
War naga ti adaa hanyo iyo wax ka xunba eh.
Warnimayo Axmed Madoobe wuxuu yidhi beenta iyo fidnada lagu faafinayo Facebook Jubbaland waxba looga qaadi maayo. Marka waxaan soo xasuustay sida qolada Facebookga oo baadil fidinaysa ama koox fadeexada gadiyo filanka shayddaanka, adigaa fariid ku ah waraan fiirsi loo dhihini far u jeexo beentii haddaan soo fatahayay. Dhulka oy daruuruhu fadhaan filiqna soo saaray, cirkoo foox ku yaaliyo tegaad faraqa laalaadi, inaan foogta geeddiga u rari filiba maysaane, ha fajicina hadalkayga waa faashiyoon gabay.
Maykoo dhimanayay abwaana, ha fajaa'ina hadalkayga waa faashiyoone.
Warnimayo waxaa la yidhi jacayl 4.5 haddaan lagu qaybsanayn, xisbina lagu soo dhisayn, isteed goboleed miyay lamaana iscaashaqaa xiriir ku samayn karaan? Yartaan u dabaaldegoon hilowga ku doortay ay taageerada ha iska lumin. Dastuurkii guurka iyo muddadii laynoo qabtiyo maandaydkii qoysaskoo hortaa lagu kala tegiyo xeer hoosaadkana ha jebin. Ballamihii meerka iyo bajadka arooskanagu golaha sacabku hor yaal, ogow xildhibaanaduna kor bay naga eegayaan. Wakhtigu waa gebangabee, waxaad ballan qaaday shalay adoon fulin yuu dhammaan run baan kugu soo xushay axdigii meelaha uga dhic.
Sida aad u tilmaantay yartu waa mid wanaagsan oo mataalkii cambihii iyo afkaan soo marin mooye amba waygu mudneed. Haddaase maanta jeclaatay midkayn baa cuni laaye, mii kaxaysanayaa, maalku doonanayaa, waa in aan mulkinaa midigta aan ku dhignaa. Adna mood iyo nool wixii meeshaa maalku baxaya waa inaadan masuugin. Hadda gooraa sidaas la iigu gebyo waa soo xasuustay.
War maxaa duqda jacayl soo maray? War ratiga iska tuuri tagta saaka.
War qaraxii ay ku dhinteen mas'uuliyiintii gobolka oo duqu magaalada u horreeyey ilaa hadda akhbaar ma laga keenay? Waa iyadii baaris baa socota lalahay.
Wari ana Soomaaliya dhaganja goraday geela 70 70 maalin welba lang aamohay madi dhammaysangna gogolo laabayan bes warka dhammaadi.
War mag baaban la sheegay maayarkii laga keenaye, miyaadnaan maqlinta yaa mas'uul ka ahaa?
Eeran lanki aama oloysa kashakiisinya leeri lanki meg hormari wala meelkoogii widaayey.
War nin oday ahaa shirbay, wuxuuna yidhi: duqii magaalo Daahirow, in la dilaa ku hoos dahsoon, dalkugalaan dib u celaa dan kalaa ku hoos dahsoon, doorasho dawga soo socdaa waan diidnayaa ku hoos dahsoon.
War haddii macal doorashadii dahsoon tahay, shiribkan kala dhegayso. Damac iyo digtatoriya deris noqdee dadow ogow.
War Daljirka Dahsoon waa aqaanaa oo boon dheer oo ku yaal.
Doorasho dadbanaan soo marnaye, mid dahsoon maa la keena haddana?
Iyagoo tubtii laga xidho meelna tegi waaye, tacaddiga dadkeennii hayiyo qaraxa soo taagan oo madaxda lala tiigsadiyo shacabkan taakaysa, tawradnimada guud iyo kuwii talada loo dhiibay, tacsi waxaan ahayn kama galaan, tacajab weeyaan.
Nimayow talaanaa nii haayo tawxiidka haynee taqwada iyo tasbiixda waa tirsahaynaa tiirkeen towbada waaye.
Aamiin.
War Baar Dheere islaam bumbooyin tuuraysa miinooyinna ku rakiban yihiin ayaa maanta askarta xabad ka horgeeyeena la yidhi. Hadda waa falshiliyaantii Xamarna u wareerisay, Baar Dheere ka dhacda maanta.
War dadkaanu yaabay leeyihiin. Qofkii aan dhimashada rabinna waa dilayaan, kii dhimashada rabana waa dilayaan.
War gabadha xaa laga hadlaysay rabtaaba loo yeelee.
War duhurkii Alla keeno dood unbaad ku jirtaane, golayaashii degaanka soo inaan dooranno maa?
War adiguna duurkii Alla keeno golayaashan degaanka doortabaad nagu waasheeye, ma danbaad ku qabtaa?
War dantiisa gorday duubkii la'ageed laasii hooba demkasii dumii usii eri doona.
War golayaasha deegaanka dhismahoodu hadda waxay ka socdaan baa layidhi Jowhar. Marka koofi dusha lagaaga keena wax kuuma tartee. Marka dadkii deegaanada maamul lahaa in la dhisaa waa lagama maarmaan.
Hirshabeelle haddii laga sameeyo golo deegaan, anuu ayadaan u guuraya.
Wareeri war maysiine, madaxweynihii kilinka shanaad Cabdi Maxamed Cumar oo xabsi ka baxsanayaa la soo qabtay.
Warkaaga waxaan u fahmay 28 sano kadib waa markii ugu horraysay oo madaxweyne xabsi ka fakanaya la soo qabtay.
War kilinka shanaad maxaa u leedaha? Maamulka Soomaaliya sideeda loo bixiyey.
War faragelintii doorashooyinka ee dawladda lagu eedayn jiray Turkiga gaartaa la yidhi.
Erdogan iyo mucaaradkiisa may farageliyeen?
War feeruha ku jabaynana dhegayso. Jaaliyadda Soomaalida ee Turkiga waxay abaabuleen doorasho. 2 sanana waxaa madax u ahaa Sheekh Maxamed Maxamuud Maxamed. Safaaradduna waxay leedahay annagaa jaaliyadda u magacaabayna guddoomiye.
Duna waxay leedahay annagaa dooranayna ciddana maamulaysa.
Waryaa, safaaraddu ma waxay mooda gobolka Banaadir markay jaaliyadda guddoomiyaha u magacaabayso?
Turkiga iyona Maalin Mahmuud moo meelin kasaadi dhiba haysada.
War waxaa la yidhi laga bartaa laga badshaa.
Waryaa, maxmaha ku dheelin. Waryaa hooy, waxaa la yidhi kaa bartaa kaa badiyaa.
Hadda anaa kaa badiyey adiga.
War Kenya qabta.
War iska gaylidan Kenya ma isku saarneen.
Iga taga, igu istaagin, anugu Kenya maahi.
War sharciga ilaalsha khayr allaadisiiye.
Waa ha ku daayo ciilka.
Oo awal yaa ka caraysiiyey?
Wax kastoo aan kaydsan lahaa walwal ayaa iga haysta sidii aan u kaydin lahaa, laakiin hadda sheekadu waa dhag.
Kayd Cloud ayaad ka wadaa?
Sax, waad ila socotaa.
Laakiin waa mid caynkee ah?
Waa yuusan kaa buuxsamin PC-ga ama mobilkaaga. Kayd Cloud waa data real time data streaming ah.
Kow.
Ku darsoo data waxaa lagu micneeyaa saliid cayriin ah oo qofba qofka uu ka isticmaal badan yahay waa uu ka caqli badan yahay. Calashaan shanta nin ee Maraykanka ugu lacagta badan waxay ka sameeyeen isticmaalka data.
Waxaa hubaal ah in Kayd Cloud yahay daatada qarnigan.
Waa cimri badan yahay, saalna kuma buuxsamo. Waxaadna ku kaydsan kartaa documents, videos, audios, pictures iyo wax kaloo ka badan.
Waa sahal isdiiwaangelinta Kayd Cloud. Tusaale, waxaad gelinaysaa magacaaga, emailkaaga, telefoon number iyo password aan la qiyaasi karin.
Data meeshay doonto ha taallo, si sahla ayaad ku soo qaadan kartaa si aad ugu shubato Kayd Cloud adigoo isticmaalaya upload. Kayd Cloud waxa aad ka helaysaa 2000 oo GB oo aan muddo sanado ah si sahla ku buuxsamaynin iyo 5000 oo GB oo qiyaasta sanado ka badan ah. Waxaadna ka heli kartaa inta data kayd ee aad u baahan tahay. Sidii loo helay Kayd Cloud waa laga gudbay combyuter ama mobile buuxsama calashaan Kayd Cloud. Wixii farantiis dheerna waxaad kala xiriirtaa emailkooda waa info@kaydcloud.com ama Muqdisho waa 0618102929 ama Hargeysa 0633000005.